Magaalada Muqdisho waxaa saaka xiran wadooyinka muhiimka ah oo ay hore u isticmaali jireen gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaa la arkayaa dad badan oo lugeynaya, waxaana inta badan maanta magaalada lagu wadaa inay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo rabshadihii maalin ka hor Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa banaanbaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wadooyinka muhiimka ah ee saaka xiran waxaa ka mid ah isgoyska Banaadir, Zoobe, kilomitir 4 ilaa iyo degmada Boondheere ayaa lagu soo waramayaa fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon oo lagu wado in banaanbaxayaasha ay isugu yimaadaan. Waxaa isgoysyada la dhigay ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo gaar u tababaran si ay u xaqiijiyaan ammaanka banaanbaxayaasha muujinaya taageerada dowladda una muujinaya shacabka Muqdisho inaysan matali karin dad yar oo mucaaradku ay soo adeegsadeen. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ciidamada dowladda ay ka hortageen rag hubaysan iyo banaanbaxayaal aan badnayn, kuwaas oo dibadbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho oo sababtay dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale in dad badan dhibaatooyin loo geysto. Waxaana hadda lagu wadaa magaalada Muqdisho in uu ka dhaco dibadbaxan oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana soo horjeedo in mucaaradku ay soo adeegsadaan dad shacab ah oo ay muujiyaan taageero ay u muujinayaan, sida dadku ay sheegayaan, dowladda Kenya oo xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya.
Saaka dadku waxay kusoo baraarugeen inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran, waxaana dadku ay yihiin kuwo lugeynaya. Haddii ay ahaan lahayd goobahooda waxbarashada, goobahooda shaqada ayay u lugeynayaan dadku, waxaana wadooyinka lagu arkayaa ama isgoysyada lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dadka ka celinaya in ay maraan wadooyinka magaalada Muqdisho amaba isgoysyada ay isaga kala gudbaan. Isgoysyo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa xiran. Sababaha wadooyinka loo xiran waxaa lagu sheegay in laga baqdan qabo in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa banaanbaxaasi siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Banaanbaxaasi kadib weli waxaa la saadaalinayaa in banaanbaxyo kale la abaabulayo, islamarkaana inay ka dhacaan magaalada Muqdisho aada looga cabsi qabo. Haddaba wadooyinka sababaha loo xiray arrintaas ayaa lagu sheegay, waxaana dadka ay ku baraarugeen saaka wadooyinka magaalada Muqdisho oo inta badan xiran, iyadoo aan wax ogeysiis ah amaba aan lasii ogeysiinin in wadooyinka maanta la xirayo. Dadku markii ay guryahoodii kasoo baxeen un ayay ku baraarugeen in wadooyinka saaka ay xiran yihiin.
Hadda sida waxaan hadda u arkaa dawladdu inay u dhibriso haddii Alla kuriya shacabka waddooyinka u furto, maadaama wax wafdi oo imaanaya aysan jirin. Aniga saasay ila tahay.
Hadda dabcan qaabkaa u jeedo magaaladu waa isku cakiran tahay, sababtoo ah waddooyinkii awal laba iyo hal aa xirnaan jirtay, laakiin hadda nin walbo waxaan u jeedaa laamiga inuu xiran yahay. Taasna maxay sababi kartaa inay mudaaharooyin iyo waxyaalo oo shicibka dhibaateynayo inay ka imaan karaan. Horta dowladda sidii hore nooma aha, way naga jiifatay. Maadaamay naga jiifatayna maxaan sugaynaa waagay soo kacdo. Maadaama ay waddooyinka ay xiran yihiin, gaadiidkana ay isku badan yihiin, shicibka maxay qabanayaan? Inay bannaan baxaan, inay waxyaalo foodo kiciyaan, inay laamiga furtaan.
Arrintaa waxaan u arkaa waddooyinka xidhan tacaddi baan u arkaa, sabab baana keentay. Awalan horta bulshadii Soomaaliyeed waxay noqotay wada siyaasi yar iyo weyn, dhaqankiina waa ku milmay. Anigu waxaan maanta canaan gaara u soo jeedinayaa dhaqanka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku milmay. Waa idinkaa maanta arkaaya dadkii danyarta ahaa ee degmooyinka Xamar ku kala noolaa inay lugaynayaan ee yoomkooda quutal daruuriga soo ridanayey. Ninka siyaasi ah ee doonaya inuu ummadda maamulo ee ummaddiisii tacaddigaa u geysanaya waxa weeyaan wax laga yaqyaqsoodo weeyi.
Shacabka ay dhibaato ku tahay arrintaas, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan nabadgelyada iyo badqabka shacabka in la ilaaliyo. Waayo haddii mudaaharaad la sameeyo oo dadku ay kacaan, waxaa dhici karto in lagu soo dhex dhunto oo qarax iyo broblem meesha ka dhasho. Kolka qaacido waxaa jirta carabi ah oo la dhaho masaalixda in la soo jiido ayaa waxay ka fiican tahay dhibka in la difaaco. Kolka aniga aragtideeda waxaan u arkaa waddada maanta la xidhay in maslaxad loo xidhay ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinaya dhiiggeeda iyo qallaaso inuu dhaco.
Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya inta badan waxay xirtaa wadooyinka magaalada Muqdisho ama isgoosyada muhiimka ah ee shacabka ee isku socodka gaadiidka iyo dadka muhiimka u ah ayay inta badan dowladdu xirtaa. Waqtigaysa xirin ka horna dowladdu ma sii sheegto in wadooyinka ay xirayso. Naseex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka ayaa si kulul uga hadlay ciidan la sheegay in la dulgeeyey guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa lagu cambaareeyey tallaabadan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegay inay ciidamada u duldhigtay guryaha musharaxiinta, waxaana ay ku sheegeen in ay tahay daandaansi dagaal oo cad oo uu wado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay hadalka u dhigeen. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa warqadda ay soo saareen waxaa lagu yidhi: waxaa golahu uu si kulul u cambaareynayaa ciidamada la duldhigay xarumaha qaar ee ka mid ah hogaamiyaasha midowda musharaxiinta iyo waddooyinka laga xiray shacabka magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayuu golahu ka digay in ciidan loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed guracan, wuxuuna golahu uu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee ciidanka in aan loo adeegsan caburinta iyo dhibka shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha. Waxaa sidoo kale qoraalka oo sii socda lagu yidhi: waxaan mar kale uga digaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ka waantoobo ciidanka uu adeegsanayo caburinta shacabka iyo sidoo kale daandaansiga siyaasiyiinta. Golahu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas'uuliyadda ka dhalata daandaansiga dagaal iyo kicinta xaaladda colaadeed ee lagu qalqalgelinayo amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan midka hogaamiyaasha midowda musharaxiinta, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya la geeyey waddooyinka gala hoteelka Jaziira iyo sidoo kale aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi dadka iyo gaadiidkaba ay u diidayaan ciidanka halkaasi ku sugan in ay isticmaalaan waddooyinka qaar ee ku yaalla halkaas oo horey dadku ay u mari.
Saaka dadku waxay kusoo baraarugeen inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran, waxaana dadku ay yihiin kuwo lugeynaya. Haddii ay ahaan lahayd goobahooda waxbarashada, goobahooda shaqada ayay u lugeynayaan dadku, waxaana wadooyinka lagu arkayaa ama isgoosyada lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dadka ka celinaya in ay maraan wadooyinka magaalada Muqdisho amaba isgoosyada ay isaga kala gudbaan. Isgoosyo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa xiran. Sababaha wadooyinka loo xiran waxaa lagu sheegay in laga baqdan qabo in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa banaanbaxaasi siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Banaanbaxaasi kadib weli waxaa la saadaalinayaa in banaanbaxyo kale la abaabulayo, islamarkaana inay ka dhacaan magaalada Muqdisho aada looga cabsi qabo. Haddaba wadooyinka sababaha loo xiray arrintaas ayaa lagu sheegay, waxaana dadka ay ku baraarugeen saaka wadooyinka magaalada Muqdisho oo inta badan xiran, iyadoo aan wax ogeysiis ah amaba aan lasii ogeysiinin in wadooyinka maanta la xirayo. Dadku markii ay guryahoodii kasoo baxeen un ayay ku baraarugeen in wadooyinka saaka ay xiran yihiin.
Hadda sida waxaan hadda u arkaa dawladdu inay u dhibriso haddii Alla kuriya shacabka waddooyinka u furto, maadaama wax wafdi oo imaanaya aysan jirin. Aniga saasay ila tahay.
Hadda dabcan qaabkaa u jeedo magaalada waa isku cakiran tahay, sababtoo ah waddooyinkii awal laba iyo hal aa xirnaan jirtay, laakiin hadda nin walbo waxaan u jeedaa laamiga inuu xiran yahay. Taasna maxay sababi kartaa inay mudaaharooyin iyo waxyaalo oo shicibka dhibaateynayo inay ka imaan karaan. Horta dowladda sidii hore nooma aha, way naga jiifatay. Maadaamay naga jiifatayna maxaan sugaynaa waagay soo kacdo, maadaama ay waddooyinka ay xiran yihiin, gaadiidkana ay isku badan yihiin. Shicibka maxay qabanayaan? Inay bannaan baxaan, inay waxyaalo foodo kiciyaan, inay laamiga furtaan.
Arrintaa waxaan u arkaa waddooyinka xidhan tacaddi baan u arkaa, sabab baana keentay. Awalan horta bulshadii Soomaaliyeed waxay noqotay wada siyaasi yar iyo weyn, dhaqankiina waa ku milmay. Anigu waxaan maanta canaan gaara u soo jeedinayaa dhaqanka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku milmay.
Idinkaa maanta arkaya dadkii danyarta ahaa ee degmooyinka Xamar ku kala noolaa inay lugaynayaan ee yoomkooda quutal daruuriga soo ridanayay. Ninka siyaasi ah ee doonaya inuu ummadda maamulo ee ummaddiisii tacaddigaa u geysanaya, waxa weeyaan wax laga yaqyaqsoodo weeyi.
Shacabka ay dhibaato ku tahay arrintaas, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan nabadgelyada iyo badqabka shacabka in la ilaaliyo. Waayo haddii mudaharaad la sameeyo oo dadku ay kacaan, waxaa dhici karto in lagu soo dhex dhunto oo qarax iyo broblem meesha ka dhasho. Kolka qaacido waxaa jirto carabi ah oo la dhaho masaalixda in la soo jiido ayaa waxay ka fiican tahay dhibka in la difaaco. Kolka aniga aragtideeda waxaan u arkaa waddada maanta la xidhay in maslaxad loo xidhay ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinaya dhiiggeeda iyo qallaaso inuu dhaco.
Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya inta badan waxay xirtaa wadooyinka magaalada Muqdisho ama isgoosyada muhiimka ah ee shacabka ee isku socodka gaadiidka iyo dadka muhiimka u ah ayay inta badan dowladdu xirtaa. Waqtigaysa xirin ka horna dowladdu ma sii sheegto in wadooyinka ay xirayso. Naseex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.